Shaydaan ku yaal ku yaal ku yaale.
Waa idin salaamay. Waxaa la socotaa inaan oday Soomaaliyeed ahay oo xaajadu markay murugto dadka Soomaaliyeed la tuhmayo inay wax kala odhan karaan aan kow ka ahay oo xaajada furdaamin karaan. Laba oday baan caawa u gogol dhigay oo halka ugu garqaadayaa oo waxa weye wax kala odhanaya. Labadaa oday labadaba qiimaan u hayaa, waxay kala yihiin Cali Xaaji Warsame iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Khadkay si toosa ugu jiraan iyagoo Garowa ku sugan. Waxaan idhi warkiinu waa batay, inaan wax idin kala idhahdaan rabaa. Way iga aqbaleen. Garta waxaa goobjoog ka ah laba dhalinyaro oo firfircoon oo kale ah Jaamac Dabaraani iyo Ibraahim Wadani. Labadiinuba waa ku mahadsantihiin inaa maaragtay gogosha aan idin dhigay aqbasheen. Waxaan rajaynayaa waxaan idin kala idhaahdo gartu laba nin kama wada qosliso inaad ku qanci doontaan oo qaadan doontaan. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu gartaa igu ceebayne uu waxa weeye booska xaqa ah isolonsiiyo. Cali Xaaji waa muddac, waa qofka wax tabanaya. Gaas waa mudda caleeg, waa qofka wax loo tabanayo. Marka Cali Xaajaan ku bilaabaya. Waa musharaxii shil ku reebay Shiino Culay oo idin leh nacalaa shitaan ku yaala. Subscribe, like iyo share yaalna iga ilaawi. Cali Xaaji Warsame, ma jiraa adiga Gaas wax gaara oo idinka dhexeeya marka laga yimaado inaad laba odayo reer Puntland tihiin?
Cid isaga dhow ma jiraan. Family hadday noqotana qaraabo dhow baan nahay.
Gaas, ma ku waafaqsan tahay inaad qaraabo dhow tihiin?
Wax gaar ah annaga personal naga dhexeeya midna ma aysan jirin. Waxaan sukaya keena waa shaqo, waxaan ku kala tagnayna waa shaqo.
Cali Xaaji, haddii aad ninka qaraabo dhow tihiin oo tol tihiin sidaa sheegayso, muxuu kaaga harsan yahay oo subaaca ugu noqotay oo uu kaaga jiifi la'yahay oo kaaga joogi la'yahay? Ma isaga iyo dadkaa kale isu dayso afka ka xirato?
Laakiin maanta xataa anigaa la eedaynaya, waxaa la jidka jinni ninkii keena ayaa fura bay leeyihiin. Adaa ninkan keenay, adaa dalka u dhiibay madaxweyne Cabdiweli.
War ilayn balaayo oo maadaa madaxweyne ka dhigay oo codod siiyo kusoo ku fariisiyo dadka baray. Waa tahay Gaasoo hadduu ninku codod ku siiyey oo dadka ku baray oo madaxweyne kaa dhigay, maxaa ugu caasido ugu abaalgud weyday?
Haddii cid abaal leedahay, anaa abaal kule Cali Xaaji, anaa wasiir ka dhigay. Isagu qofka ninka la yidhaahdo codayaha oo baarlamaanka jooga oo isagu cod isagoo gacanta ku haysta maahan. Qofku hadduu isagu meesha ka baxo oo uu doorasho waayo, cod waayo, qofku codkiisa meeshuu doonu la aadhaya. Caleena isagoo inta u calaameeyey ma oran Cabdiweli hala doorto. Marka suu hadda isugu doorto waa in sheegaa lagaa rabaa. Laakiin ana waxaan sheegi karaa isagoo oo dee carigiisa iska taagan nin shiciba ah in anugu wasiir ka dhigo oo magacaabay. Marka haddii cid abaal ku leedahay, anaa Cali abaal ku leedahay, laakiin abaal laabo wey.
War gartiin waaba igu adkaatay. War Cali Xaaji, ninku hadduu wasiir kaa dhigay oo adoo baaga muddo habraha shaaha la cabaya uu waxa weeye shaqo kuu dhiibay oo maqdaama dhargaana, maxaa ula shaqayn weyday oo shaqada uga soo bixi weydo, garbihiisa oo istaagi weydo, waxa weye uu kugu baxsan waayey?
Waxaan qabaa inaan la shaqaynay. Wasaaraddii aan joogay magac fara badan buu madaxweynuhu ka helay, taladii aan siinayay magac badan buu ka helay. Waxaa la Puntland isla waafaqsan tahay inaan dowrkii layga baahnaa anuu ka soo baxay.
Waa tahay Cabdiweli, ninku hadduu shaqadiisii ka soo baxay oo sharafti kuu keenay, maxaa xilka uga qaaday? Ma abaalkii hore ku xeerayso wasaaraddiisa u dayso ha iska lafalafaysteen?
Waxba kama jiraan Cali, shaqo uu ka soo baxayna ma jiro. Hadduu shaqo hayo waa aan deyn lahayn. Wasiiro ilaa hadda 5 sano wasiir ahaa jira, nin shaqadiisa wata oo shaqadiisa si fiican u wata. Aniga maxaa danoo gaar ahoo Cali iga galay? Kuwo kale oo Puntland oo ila siman baa joogay, shaqadoodana waa ay wateen, wayna shaqaynayeen, yani wayna guteen waajibkoodii, sidooda u shaqaynaya wasiiro u yihiin. Marka Cali shaqadiisu ku fashil.
Okay, Cali Xaaji, waxaan ku weydiinayaa, haddaa cod haysatay oo waxa weeye aduu madaxweynaha soo saari karto, maxaa codkaaga Faroole u siin weyday? Ma qabyaalad baa ku qaaday?
Puntland inuu isbeddel yimaado aad bay u fiicnay. Haddii madaxweyne Faroole soo noqon lahaa, dhibaato weyn baa Puntland ka dhici lahayd.
Cali Xaaji, intaa madaxweynihii waa dhaliilaysaa, subax walba idaacad baa taagan tahay, intaa waa hadlaysaa, hal qodob oo loo qaateena oo madaxweynaha ku dhaliilsan tahay baliisheeg aniga caawo.
Madaxweyne Cabdiweli waa madaxweynaha keliya oo Puntland soo maray oo la oran karo wuxuu maamulay musuq maasuq aad iyo aad u ballaaran. Dhaqaale fara badan oo Puntland lahayd lama hayo. Waxaa ka mid ahaa midkii dowladda dhexe uga yimid oo ilaa 7 milyan oo dollar ku dhow. Waxaa ka mid ahaa midkii Imaaraadku ay bixiyeen oo ay u bixiyeen heshiiskii oo 15 milyan ilaa 20 milyan ahaa, oo inta uu baarlamaanka siiyey oo labada milyan ah iyo Ceel Daahir milyankuu siiyey iyo milyankii barka Garowe ku dhamaystirmo, intii kale meelay martaan la aqoon. Miisaaniyadda Puntland, shaqaalaha dowladdu goorma mushaar ugu dambeysay? 8 bilood waa jaamaca ka war haysa, 9 bilood, 10 bilood. Ciidamada dowladda qaarkood xataa kuwa soo godooday u dambeeyeen 7 bilood iyo 8 bilood baa ka maqan mushaharkoodii iyo lacagtoodii. Waxaa ka mid ahaa dhaqaalihii dalka soo gelayay oo meel alla meeloo maray aan la aqoon. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu musuq maasuq weyn ayuu Puntland maamulay.
Cabdiweli, sidaa Cali Xaaji sheegayo, ma jirtaa inaa musuq maasuq baahsan ku kacday?
Qofka waxaa rabaa marka la yidhaahdo waa musuqmaasuq hebel waa musuqmaasuq badan tahay, waa u yar tahay, horta inuu cadeymaha ayaa la rabaa, proofa. Cali ma weydiiseen waxa uu hayo cadeyma ah uu leeyahay saasa wax loo musuqmaasuqay? Waxaa weeye wataan ka hadlaya oo qofka mucaaradka ah oo haddana wasiir hore oo fashilmay ah oo xukuumadda wasiir buu ahaa 2 sano, haddii musuqmaasuq jiro muxuu u sheegi waaye markuu wasiirka ahaa, oran waaye ama isaga casili waaye, oran waaye anigu meesha musuqmaasuq baa ka jira, mana sii wadi karo shaqada, waa isaga tegaya? Laakiin markii shaqada laga eriyo oo shaqadiisa gudan waayo, inuu dib banaanka ka hadlo oo ka nacnac yiraahdo, adeer wax badan ma suubinayso, waxaasna wax la qaadan kara maaha, war saxana maaha.
Cali waa u jeedaa ninkii waa dafiray. Waxaa sheegayso wax caddayno ituso itaabsi ah oo aan hor dhigo ma haysaa?
Puntland kama dhicinin baarlamaankii dadku mathalayay in magaalada Garowe dhexdeeda 5,000 loogu qaybiyo ama 20,000 loogu qaybiyo ama 28,000 loogu qaybiyo. Weli taariikhda Puntland kama aysan dhicinin.
Nagadaa taa, waa hadale, hadal weeye, hadal ma warqado iyo wax dukumenti iyo wax caddayna haddaadan hayn halkaasaan uga gudbaynaa. Cali, ma jiraa qorshe halis ah oo aa uga shakisan tahay inuu madaxweyne Gaas damacsan yahay inuu fuliyo?
Madaxweynuhu wuxuu danaynayaa waxa weeye inuu dagaalka Tukaraq ku helo extension uu ku buriyo Dastuurka Puntland oo waqti loogu daro, ama ha noqoto automatical inuu waqti ku darsado isaga iyo baarlamaanka ragga la shaqaynaya, rag baa la shaqaynaya, ama inuu doorashada gaarsiiyo waqtiga ugu dambaysa si aan fursadba loogu helin inay Puntland ay doorasho ka dhacdo.
Cabdiweli, shakigaa Cali Xaaji qabo ee sheegayo inaad doonaysa inaad 2 sano iskaga darsato ama aadan doorashadaba qaban, maxaa ku beeninaysaa? Ma muddo kororsi inaad samaysaa ku qorshaysan?
Adeer, horaan u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Horta qof isagoo awood u leh, waddankani dastuur buu leeyahay, golayaal buu leeyahay, sharci dejin, waxaa la yihahdo maxkamado fulin. Qof isagu inta soo istaaga yidhaahdo waa ku darsanaya waktigaygi, waa dheereysanayaa, nidaam maaha, sharcina maa, mana dhici karto. Waxaan is leeyahay doorashada qofka oranaya doorashada waqtigeeda la qaban mayo, doorashadii miyaan gaarnay? Markii de la qaban waayo, inta la gaar la qaban waayo, waa la oran karaa qofkaas ku darsigu rabaa, laakiin war hadal ah waxbaa lagu darsanayaa waxay ila tahay de wax saxa maaha, war saxana maaha. Cidda dee sheegaysaana de waa inay sababaysaa sida loogu darsanayo. Waddankani shido iyo shaqaaqo iyo wax ka baxsan dastuurka qof la imaan karo, qof samayn karana ma jiro. Marka waxaa leedahay ku darsi mada adeer, aniga niyadeena kumana jirto, mana dhacayso insha Allah.
Cali Xaaji, doorasho in la qabtaa u durbaantumaysaa, aduu musharax miyaa tahay?
Anigu waxaan qabaa inay weli la gaarin waqtiga aan caddayn lahaa inaan musharax inaan ahay inaanan ahayn.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, adiga qorshaha ma kugu jirtaa inaad mar kale issharaxdo oo Cali Xaaji dhulka la dhacdo?
Waxa weeye waa in badan baa jawaabta marka hore aan idin siinaya insha Allahu. Waxaa weeye doorashada aniga marka ay habboonaato waan is leeyahay way ku habboon tahay ayaan sheegayaa inaan sharaxanahay inaan sharaxnay insha Allah, waanaad ogaan doontaan, laakiin sugi waayinina.
Cali Xaaji, su'aashii ugu dambaysaan ku weydiinaya: goormaa dhaliisha Gaas iska daynaysaa? Mar la arko waa dhaliilaysaa, odaygaa waa kaa baxsan layahay, waxa weeye madaxweynahaagina waa yahay, goormaa dhaliishiisa iska daynaysaa?
Madaxweyne Cabdiweli wuxuu ahaa ninka ugu qayla badnaa intayda musharaxiinta, inkastoo anigu aan afhayeen u ahaa marka laga hadlayo meediyada, marka laga hadlayo amniga, marka laga hadlayo soo dhoweynta, marka laga hadlayo safarada musharaxiinta, marka laga hadlayo magaalooyinka la tegayo. Wuxuu ahaa ninka ugu af adkaa buu ahaa marka laga hadlayo madaxweyne Faroole. Anigu markasta waxaan ku dadaali jiray inaan isu hayo madaxweynaha xilka haya iyo musharaxiinta oo markasta ushaan dhexda aan ka qabto. Maanta marka Ilaahay wuxuu qadaray inuu isagu joogo meeshii madaxweyne Faroole joogay.
Oo intii uu Faroole yiri baa adna rabtaa inaad ka goyso miyaa? Belo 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 belo, wargaratani waa iga weyntahay, waa tii inisa weyne loo goyn jiray. Waxba anuu oran mayo, waxbana idin kala goyn mayo. Dadka shacabka ee halka iga daawanayo ummadda Soomaaliyeed baa arrintaa u bandhigaya. Wardada odayaasha waa aragtaan, nacalaashitaan ku yaal, wax kala dhaha. Commentiga hoose ku soo qora, labadaa oday kee gardaran kala saara, soo qora kee labada gardaran. Idinkaa idin dhiibay garabta, ani waa iga weyn tahay, waa tii inaysan weyne weeye. Godob inaan qaado labadaa oday mid hadda ku jiifsadana ma rabo, mid kalena inaan garabka saaro dooni mayo. Idinkaa idin dhiibay, wax soo kala dhaha. Waa musharaxii Shil ku reebay Shiino Culay oo idin leh nacalaashitaan ku yaalla. Subscribe, liked iyo share yaalna iga ilaawi. Waxaan u mahad celinayaa fanaan Mustafe Dafle oo heestan ii soo sameeyey.
Ku yaal, ku yaal, ku yaale. Shiine, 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 Shiine.